Halkani waa Raadiyaha Ergo ee codka arrimaha bini'aadanimada oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad naga dhegaysataan mawjadda gaaban saacadaha 3da ilaa 3:30 galabnimo iyo 6:30 ilaa 7da aroornimo. Waxaad sidoo kale naga dhegaysataan idaacadaha dalka 3da ilaa 4ta galabnimo. Mareegta aynu ku leenahay internetka ee radioergo.org ayaad ka heli kartaan warbixinadeenna iyo baahinteenna oo dhammaystiran.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa Axad ay 9 tahay bisha 8aad ee Agosto, sannadku waa 2026. Ku soo dhowaada barnaamijka Madadaalada Ergo oo aan idiin akhrinayo anigoo ah Mahad Macalabshir. Waxaad toddobaadkan ku maqli doontaan dhigana ka hadlaya burburka qoyska ee ka dhasha guurka aan ku dhisnayn jacaylka iyo xidhiir qoto dheer.
Niman reerkooda inay iyagu u shaqeeyaan oo rarana ay u noqdaan u diyaarsan bay. Haa, qaarra qaar kale oo kale mas-uuliyiin ahoo rubaan rag oo camal ahoo waxbaan qabanayn oo gabadh waxoogay shaqaysatay oo ganacsi oo waxyaro haysata oo kuwa raadinaya ayay noqonayaan.
Waa Xasan Haybe oo ka hadli doona ragga gabay mas-uuliyadda qoyska ee saaran oo uu riwaayad ka sameeyey. Hal abuur suugaan ka tiriya xaqa waalidka, kaalinta hooyada wanaagsan iyo caqabadaha ay leedahay dunidan casriga ah. Waxaa inoo raaci doona barnaamijka Maankaab oo aan uga hadalno caafimaadka dhimirka, kaalmaha heesaha iyo xubinta googaalaysiga. Balse marka hore aan idiin soo qabta Farxiyo Kabayare.
Iska dhowr xusuusaha kuwa lagu xanuunsado, ha xaalayn erayada ruuxigaasha ku dhaho. Qof xantaada jeceliyo xasidkana dhag how dhigin. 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 Wixii shalay ka xumaaday xalay tagtaye ilow, xalay xalay tagtaye ilow. Wixii shalay ka xumaaday xalay tagtaye ilow, xalay xalay tagtaye ilow. Ha xanibin damiirkana adigoo xora hadal, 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 adigoo xora hadal. Ha xanibin damiirkana adigoo xora hadal, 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 adigoo xora hadal. Meesha lagu xifaaltamo wakhtigaaga kala xilo, qof kastana ku xaale halku kaaga xiran yahay. Xurmaadiyo wanaaguna yuuxiskaagu kaba tegin. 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 Wixii shalay ka xumaaday xalay tagtaye ilow, xalay xalay tagtaye ilow. Wixii shalay ka xumaaday xalay tagtaye ilow, xalay xalay tagtaye ilow. Ha xanibin damiirkana adigoo xora hadal, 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 adigoo xora hadal.
Xanibin damiirkana adigoo xora hadal, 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 adigoo xora hadal.
Halkaasaan uga gudubno codka Farxiyo Kabayare. Raadiyo Ergo ayaad ka dhegaysanayseen.
Ergo waxaa leeyahay, erga waa ergaadii ummade, ergaado waa ergaade ummade, allow kuwii isu soo urursha anooga yeel. Ergana intaasaan leeyahay.
Haddii aad doonayso inaad ka qayb gasho barnaamijka madadaalada, nagala soo xiriir oo cod nuugu duub nambarka gaaban ee 2012 oo wicitaankiisu bilaash yahay. Raadiyo Ergo iyo barnaamijka madadaalada ayaad dhegaysanaysaan. Maxamed Cabdi Muuse Garnayl oo ah hal abuur ayaa suugaan ka tiriyey xaqa waalidka, kaalinta hooyada wanaagsan iyo caqabadaha ay leedahay dunidan casriga ah. Waa 42 jir inta badan gabayadiisa diiradda ku saara wacyigelinta bulshada. Suugaanta waxaa u dheer ururinta iyo fasiraadda xigmadaha maahmaahda. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayuu ugu warramay Sidiiq Yuusuf Qalaf.
Dee marba waxbaa laga hadlayaa. Mar jacaylkan ka gabiyaa, mar waxaan ka hadlaa wadaninimada macnaha, mar waa wacyigelin, mar hooyada oo kale maasa ka tiri. Haddeer oo kale hooyadu waa moogta, dee waa qaali moogta, marka maase hooyaduna way jirtaa.
Maansadaa aad hooyada ka tirisay, bal wax naga maqashay.
Waayahay, waxaan idhi: hooyay macaanay, hawl badan ciyaalo, si kastuu u hagar baxo ruux kale ma hayn karo. Hadda adoo u maydho u hagaajay gogashay, huga kaa dilaano mid kalaad habaysaad huwisaa markaba oo habeen iyo dhalaartii waxaad heegan kow tahay hugooda iyo soortii. Anigaan itaal hayn, adigaa ay habayo, horraadkaaga ii dhigay, hawlayla soo maray, adigay hagaajo, xooggaaga ii huray, heerkaa ay koono marna aan hiifayn. Hawl adiga oo qaba heerkuna hayaan yahay, hurdo waxaan ku seexdaa hooyay dushaadii. Si kastaanu hagar baxo, hanti badan ku siiyo, xoogayga kuu huro, abaalkama heli karo. Naxariista hooyay hiliyaa ku siiyo, hibe eebbaweeyo, dadka kale ma haysto, horumarisa ubadkoo hodan baad ku tahay deeq. Habboonow rasuulkaa hore noogu sheego hooyadu waxay tahay, si weyn uga hadlaayo ku dheeraaday hadalka eh. Aniguna higaadii iyo hal abuurka maansada haddii aan hal iyo laba hawraarta ku akhriyo, adigaa hamuun hawraarta ku akhriyo, adigaa hamuuniyo haraadiga bogsiiyo, 10 jeer habeenkii habi jira naftaydo, anuu haaga mooye hurda kama iman jirin. Jannaduna hortaada iyo hareertaada weeyo, habaarqabe ma garan karo waxay hooye mudan tahay. Hareer buu ka dhaafaa hadalkeeda khayr kale. Qofkii hooye haystaa hala waayi maayo, waa hodan adduunyada iyo haybad gaaroo dadku aanu wada hayn. Hooye waa naftaadii ruuxaan la heli karin, kuga haysa dhibo badan, halkeedii ma buuxshaan halyeygii ku dhalay iyo gacal kuu halgamayo miste horumarkaa jecel.
Waay, waa gabay wanaagsan oo hooyo, hooyada dhimatayna Allah u naxariisto, hooyada noolna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu xafido. Waxaad sheegtay inaad adigoo 12 jira aad bilowday gabayga. Miyaad hidaysataa?
Haa, odayga aabba gabyaha. Adigu reerka waxaa gabi jiray 11 nin, tusaale ahaan shan walaala iyo lix walaala ah iyo mid kaloo adeer ku tilma. Intaasun baa lagu arkay gabayga, oo adigu dee hidduna waa jiraa.
Gabayada dhaqanka ee aad tiriso inta badan maxaad ku salaysaa?
Gabayadu adigu waa isku jiraan. De gabaybaad waxbuu ka hadlayaa. Hadda hore gabay baa jira layaho dardaaran baa isaga layahaa. Marka waxyaaba badan buu ka hadlaya. Adigu dhaqan maaha, laakiin wuxuu ka hadlayaa xagga dardaaran buu ka hadlayaa oo dadku wax faraya. Oo tusaale ahaan waalidkaa ducaa laga dalbaa diintusay tidhi, oo dadkii baa dee la dardaarmaya. Waxa leeyahay waalidkaa ducaa laga dalbaa diintusay tidhi, layskama dugsoo meel haddaan darajo ku ol, macnaha meel aan dare naf kugu jirin waxba ha dugsan, dantaadaa la radaa, cilmigaa lagu dadaalaa. Hadda ma garata damiirkaagu yuu miyaa dhamaystira gabayga? Ma dhamaystira? Waxaana daada gabayga eebaa daada gabayga anigoo yarbaa daayin ii qoraya, xigmad eeba igu duubay oo dahaba weeyaane, deelqaafna kuma aan matilin daayin abidkay. Dadkana waxaan u sheegaa midaan ciduna diidayn oo aan qabiil lagu duran, godobna diidaya, maantana mid lagu diirsadaa soo dejinayaa, waadan iyo waana isku jiraa. Laxadad weyno wee Soomaali duug buu noqon daayin abidkii, daayin abidkooda. Dadoo maqal, wixii fiican waa lagu dadaalaa. Waalidkaa ducaa laga dalbaa diintusay tidhi, dantaadaa la raadaa, cilmigaa lagu dadaalaa, layskama dugsoo meel haddaan deraja kuu ol, dulmi laguma kaco, shay ku dila labada daarood waa laga durkaa ee xashiya dow waxaan gelin dan waxay dadkaagu arkaan hawdaf odhan ar. Macnaha dadka waa dhexdhexaad u noqotaa oo dee macnaha waa laga durkaa ee xashiya waxaan dee daw ahayn macnaha, oo ma garanaysaa, waa laga durkaa ee xashiya dow waxaan gelin dan waxay dadkaagu arkaan hawdaf odhan naare. Waa inaad dariiqii saxiya diinta garataa. Damiirkaagu yuu noqon midkii dirida yeelaya mar haddaana daymada ka bogan ruux ku daba jooga ama aanu soo duulin hadal diiqad haysgeline.
Dad xumaanta jecel baa jiroo laga ducaystaaye, dabra sheekadaadoo ha maqal bilo qof doonaya. Deeqdii Ilaah keena baa lagu durduurtaayo, bili aadni wuxuu kuu diraan dacaska kaabina mar labaad canaan kugu diliyo ceebku daba qaadiye. Allahayow dad haybaday adaa daayinoo wacne. Dambar iyo adooha kah yidhi dariib la geedeeyey oo doolar iyo maal adduundega lagu buuxshay, dunidana warkeed aanad hayn waa daciifnimay ha ku digan nin danu hayso oo gaajo dubayoobay. Hana noqon damiir midaan lahayn kibirada daashay. Dee warsiga shisheeyuhu naf ma leh, dool ku noqo meele haddii lagugu dilo kama duwana diig yaroo baxay adduunyada iyo ubadkaa ka daran doorkan maanta ahe. Kuwa ducada naga doonayaan derisnimaandhow, macnaha dadkan carruurtii laga qaaday. Markaa dee doolkaasuna ma wanaagsan dibaddu. Abidkii ragweystaba socdoo bile ma daayaane, inta uu istilay baa badoo laysma dayn kara ee marmar buu dad hoosiyo noqdaa. Deriska kuu dhowee mar kalena damaaca iska jira dooqnin leeyahay gar haddii laguu diro amaad adigu doonaysid doodaada meeshaad rabtaa lagu daweeyaaye, deelqaaf hadduu kaa dhex galo hadalku kaa duliya dacwaddaad lahayd iyo laqaad derajadaadii, dacwaddaad lahayd iyo laqaad derajadaadii. Waxba gabaygu yeelo dirkeen waxaan ku soo dayray itixaanka dunida badoo doqonu waa moogay, qof kastaba waxbaa loo diro oo loo dan leeyahay. Dushuu kala socdaa eebahay deyrka kii jabine, ha ku dhicin dalluun dheer adduun diinta lagu sheegi. Macnaha itixaan baa jira.
Waad mahadsan tahay, Maxamedow. Imse jir baad?
Haddeer waxaan ahay ilaa adu 42.
42 jir baad. Waaye, nin dhallinyaraa baa tahay.
Waxay doonaysaa dal cusub iyo inay wax Soomaaliduna waa dayacantay.
Waa caynkaa. Wuxuu ka Waay, wuxuu ka hadlayaa uun cidhiirka dunida ka jira. Cidhiirka dunida ka jira.
Soomaalidu dayacantay, dalkeedu dayacan yahay.
Waaye.
Etoobiya nagu soo duushay weliba.
Waaye.
Iyo cadowga faraha badan.
Gabayada adigu aad tiriso ma golo kafuul baa mise waad qortaa?
Way isku jiraan. Marmar horta waan golo kafuulaa, marmarna gabaygu inuu sixraa laga yaaba anoo golo kafuula inuu iga yara go'o. Waa weliba maasada iyadoo golo kafuulka waa caadi, gabaygu laakiin wuu ka culus yahayo. Markaa waxoogay wado inaga bargo waa suurtagal. Inta badan gabayga waan qoraa, laakiin maasadu golo kafuulka iyada waa la wadi karaa, way ka fududa. Gabaygu si waa miisaan culus yahayo, marmarna waa socdaayo gabay golo kafuul in badan waan ka samayn karaa, marmarna inuu iska ka xidho bay noqonaysaa.
Bal gabayadaha jacaylka haddaynu gallo oo dhallinyaradan hadda aynu bal maqashino gabayo jacayl oo aad tirisay, maxaa ka mid ah?
Gabayada jacaylka maanse dhibicda roobka le waa maaso, laakiin marka adigu inanaa jeclaa baa jirtay. Markaa inantaasaan u sameeyey. Waxaanay sida dhibicda roobka oo dhul bannaan ku horto dhoodi iyo karamaan dalyo dhinacyadeedii rahu dhaada ka hayo dhudhubada caleentii dhirta midubo nooc tahay geeluna ku dhalayoo dheeha iyo maandeeq inta nirgaha loo dhigo laga dhaanshacaana waxaa tahay dhiggeedii dheh yaray dhammaysee midaan adiga kuu dhigo dhaayahaygu may qaban. Timahaaga dheeree midabkoodu dhuxul yahay, timahaaga dheeree midabkoodu dhuxul yahay, dheehaaga yaab kale dherer iyo lixaad kaba rabbaa kuu dhammeeyo waxaad tahay dhammaystumar. Anigana jacayl baa dharaarahani haysto intuu hoosuu dhacay dhuux iyo lafaha galay. Dhabtii markaan ku eegaba farxad bay igu dhalatoo dhoolahan caddeeya. Adamaad dhammaystirin caashaqii dhankaygoo waa ku dhowrayaa weli. Dhadig iyo laboodkana rabbi bay isu dhaliyo danba inaga dhaxayso inay wada dhaqdaan reer dhaxal soo jireen iyo magacaan dhammaan iyo dhallaan soo koraayiyo waxaa laga helaa dheef. Dhowrsanaantii edabtiiyo xishoodkaad u dhalato kuma dhaafi karaya aan wada dhisne reer adna soo dhoweeyo ha dheeraynin sheekada jacaylkana ha dhaawicin dhinacaaga qabo dhaliil iyo didxumo xaggaagana dee ka tiiri xaggayga jacayl dhinac qulaaho dee socon maayo moogta. Marka dhinacaagana ka tiiri. Marka inantaadu xagga dibaddaa loo yara qaadayo waanu sira weyn intaasun bay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira, Maxamedow, aad ii sheegtay in aad mahmahya samaysay aad saddex saddex isugu xidhay. Maxaa ka mid ah?
Horta mahmahahaas iyagu mahmahaha dhawaan bilaaba. Mahmaha adigu 2018-kii ayay igu soo dhaceen. Markaa mahmahoodu way badan yihiin, waxay gaadhayaan ilaa adigu 120 meelaha way gaadhayaan.
Bal mid ama laba ama saddex nooga sheeg.
Waxaa ka mid ah afar lalama saaxiibo. Waxa weeye sirlaawe iyo salaadlaawe iyo siinlaawe iyo sawdlaawe. Afartaa lalama saaxiibo. Markaa siinlaawe waxa weeye waa nima waxba bixineen raba inu af Soomaaliga kula saaxiibo, mar walba tiisu way soo socotaa. Inuu taada isu cunu doonay mar walba wuxuu leeyahay waxaan baa soo socdaa, waxaan sii hagaaji doorka dambe inoo wanaagsananaysa haddama garat hadhow nuux waa la waaya cudurdaar iyo wax buu samaynaya. Markaa kaas waa siinlaawe. Sawdlaawena dee waa nimaan sawd lahayn oo dee isna waa la fahmaya oo dee sawd ma laho nin maaragtay wax kula qaban kara, macnaa ninku haddaanu sawd lahayn la isku hadlayn karo. Sirlaawena dee waa la fahmaya oo dee sirtii baa banaanka taal oo dee sirta hadday kaa fashanto ninkii saaxiibaa tihiin oo sirta haddii dee dibadda u baxdo dee dadka dhan ba isku dhacaysa. Marka waa sirlaawe.
Markaa saddex lalama rafiiqaati.
Ha, salaadlaawena dee nima isaga waa kagu xunba oo waxa weye waa salaadlaawe. Marka halkaas waa afartaa. Waxaa kaloo jira mahmaa kala raacinaya anigu koley taa aad baan u jeclaa. Marka xagga dhaqanka ka hadlaysa taasu.
Macnaha dadka wada degaa. Markaa wuxuu yidhi saddex lama ceebeeyo. Haddaan hadalka yaro horreysiiyo, Soomaalidu had iyo jeer waa kuwan isdila. Markaa markay isdilaan qolaaba tusaale ahaan laga yara badinaya dagaalkii, reerkii kale markaa aflagaada iyo ceeb bay la imanayaan. Sidan bay ahaan jiro, sidan bay ahaan jiro, cay bay ciilbeel ka dhiganayaan. Marka halkaasaan ka bilaaba, waxaan idhi saddex lama ceebeeyo: nimaa isku ciid tihiin, iyo nimaa isku calaf tihiin, iyo nimaa isku cid tihiin. Markaa saddexaa waxaan kaga hadlay, saddexduba waxay ka hadlayaan waa degaankii. Waxa weye isku ciid baa tihin oo isku degaan baa tihin oo degaanka baa dayda ka dhexeeya hoose ee dee ma garanaysaa. Isku cidna waa tihin oo waa isdhasheen oo de waxa weeye isku abti baa tihin oo waa isdhasheen oo xaggii caayiradii baan ka hadlaya isku cidda markaan ka hadlayo. Isku calaf, isku calafkuna waxa weeye ninka aa istaqaaniin isku calaf baa tihiin oo dee markuu haddii magaalo kale isugu timaada waa nima istaqaaniin oo dee waxbaad la cunaysaa. Laakiin nimadaas aqoon dee ilmadeer baa haddaad doontaano dee wax waxii kama dhexeeyo. Markaa saddexaa lama ceebayo, macnaha haddaad saddexaa ceebayso adaa is ceebeeyey, aday kugu soo noqonaysaa macnaa ceebtii. Oo markaad dee soddonkaa ceebayso, markaad abtigaa ceebayso, nimaad soddon ku tahay markaad ceebayso, markaad derisnimadii ceebayso, macnaha waxa weeye waa wax kugu soo noqonaya. Marka lama ceebeeyo.
Raadiyo Ergo iyo barnaamijka madadaalada ayaad dhegaysanaysaan. Markanna ku soo dhowaada dhigane ama buug diiradda saaraya guurka aan ku dhisnayn jacaylka iyo caqabadaha uu wajaho ay ka mid yihiin isfaham la'aan, khilaaf joogto ah iyo burburka oo soo degdega. Buuggan ayaa tilmaamaya in dhibaatooyinka ka dhasha guurka bilaa jacaylka ah aysan ku koobnayn lamaanaha oo keliya, balse uu saamayn ku yeesho labada qoys ee ay ka soo jeedaan lamaanuhu, taas oo horseeda in dadku kala fogaadaan. Xalalka buuggu soo jeedinaya iyo waxa laga baran karo waxaa ka warramay Ibraahim Yuunis Abshir oo magaalada Baydhabo ugu warramay Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Buugaagtan aan inta badan qoro waa buugaag arrimaha bulshada ka saabsan, gaar ahaan qoyska. Inta badan waa qoysaska burburo, waa waxyaalo iyo ku burburo iyo waxyaalo markaas iyo ku xogsidaayanga jaran, waliyo ku xogsidaayangna in markaas lan ifi, waliyo ku burburaayangna in markaas loo tusiy.
Waxaan isdultaag aan ku samaynaynaa buugga aada qortay oo ka hadlaya jecel aan guur lahayn iyo guur aan jecel lahayn. Buuggaas inaad turjunto maxaa kugu dhaliyey?
Buuggan oo jecel aan guur lahayn iyo guur aan jecel lahayn waa buuggan buug carabi ahaay asal shay, waa af Soomaaliya ka turjumiyana. Buuggaas inaana turjumo dhowr sheeye ay dhaliyeen oo qeyb ku ah waa dadka inta badan oo markaas in sheegada in heleelana waa dadka iyo jeelayan ama lamaani iyo jeelayan in heleelana, kadibna qof kaleed iyo ka eedeyan muddo kureedna hatana qoyska iyo markaas dhisan hatana burburaayo, waa binaan cidla iyo fadhiyan iyo dad oo markaas inis jeelayn oo layska eediyaayo dhatiyo caqabaad iyo dhibaatooyin iyo family problems ka dhiyaayo, kadibna dhacdooyin xunxun oo saameynka weeladaas bulshada markaas iyo qobsadaas. Marka waxyaalaha ii dhalimayba ku mid ee buuggan inaana turjumo waxyaalo fara badan oo bulshada markaas iyo wal antarow dan eh oo waan xiriirsho iyo markaas kaxoojii koran iyo meeli guurka iyo kujara ama meelo kaleed iyo ogaado koran iyaanka wiin ee qodobka iyo dhali inaan buuggan tarjamaadka suubi.
Marka jecel aan guur lahayn oo kale sidee lagu fahmi karaa marka qofka noocaas ah?
Jaceyl oo guur in lahayna waa mayba lamid aya xiriir oo lama qof isjeel, balse ee suurtagal nagada waayey inay isguursadaan, sababta markaas iyo ku mid eh duruufo dhaqaal oo markaas iyo wajahdi, mise diidmo oo qoyska dhaxdiiska kooyi, mise kala fogaansho oo lamaadiyo iyo shal fogaadeen, mise qadar alle oo markaas iyo kooyti yalla erkor.
Qodobo oo buugga ka turjumaya oo hal il laba ama saddex la dhihi karo oo aad noo sharaxi karto ma jiraan?
Guud ahaan horta buugga waa usii dhanba mayba ee buug oo sidiisba xul ew eh, laakiin markii la rooga qeybaha oo dhexe buugga markii la rooga inta badan waa mayba dhiyaase isku dhac. Buugga markii isku waramow isku dhaca oo familiga may ku sheekeeyey buugga inta badan inuus xal an helow halkaas oo eh maadaama inta badan naagta markii ay ninsha iska dhigan muddo iyo khilaafsha socod, naagta mayba kanagnagaase waa kelimad oo eh ama erey oo eh ifur ifur iyo kanagnagaas xilligaas oo iyo markaas iyaba isku buuqsanto normally iyaan caafimaad qabna. Marka buugga markaas may wacyi siiyey oo wacyigeliyey oo talo siiyey qofkaas oo naagta qaba yaa may la eray talo siiyey oo eh inuus un ka fududaana furiinsha iyo afaarisha, inuus un ka fududaan waliajli daalika USA an sabaro on dulqaado on adkaysada.
Ilaama iyo ku caafimaad qabaaso iyo miirsha ku helaas. Sidoo kaleed usiina qofka mayba la faray oo fariinhaan ee buugguus an diray in qofka naftirshay hoob us walaayar ee dheraf iyo usaqaadi inuusan ka fududaana furiinka bilaamaytaas oo markiiba usan erna kufri usan erna. Furiinka may la eray waa xal ma e, laakiin mayba xal angnagaday dhacda dhii korto iyo xal angnagadaaba la ere.
Qofkii buuggan akhrista waxyaabaha uu ka fahmi karo?
Mayba faa'iido kore kow waa xiriirka kano feega eh oo beente eh ya ogaado koro. Sidoo kaleed mayba ogaaday noolala oo bilaa jeceelka eh ama jecellaanta eh waliya eta iyo xaaladii kasugunti ogaado koro. Sidoo kale mayba ogaado kore xaalad qofka oo waljeel hooba qofkii USA jeelayla kulama ama USA hela ama nasiibha usan hela xaaladu USA kasugnaado iyo degnaanta iyo nabadgelyadiisu helow iyo xasiloonidiisu markaas dareemow iyana may la eraay ee kudhadhaansado kora. Sidoo kaleed waa mayna sidoo kale wacyigelin ee dadka oo aan hisjeelayna oo hatana isla jaran iyoon xaaladda iyo kasugnaadayan iyo caqabaadka iyo markasta ka dhex dhiyow dhatiyo iyo markaas meelo ku ogaada kor iyo qodobo kaleed oo aan antan ka xusu korne lanki buuggaas akhriisada faa'iidiis ogaado kadibna ha inaga doon.
Adi hadda macalin maa tahay mise?
Haa, ana macalingna ahaa, sidoo kaleed ee qoraana ahaa. Siiba mayba eed injeela xirfadan oo wax qorista ah ama wal qoraalka iyo wal tarjamaada ah eeda injeela, inkasta oo hatana waqtiyada inta badan waa mayba waa shaqada iyo waxyaalaha kale aan ka mashquulow, laakiin wal qorowka hoobla era waa shayga ama xirfada keli ah ana markii ana caajisa xitaa ana markaas iska madadaaliyo. Mara qaarsho xitaa ana mayla eraay waxyaalo qaar ana oo qalbiga xitaa injarna xitaa mayba waa aan isku kufaakiyeysidaayo aan qoraayo isku kafalaado wata isku jaran. Marka xirfadda wal qorista iyo wal akhriska hoobleera waa xirfad maskaxda iyo nafsaday eed an kuwiino ana eed an sharafayo, waan in ana sii wado la iisii hormari an fadow.
Nuxurka buuggan uu xambaarsan yahay muxuu yahay?
Wallaahi buuggan horta nuxurka usu xambaarsanya waa in la dhisa guur oo jaceylka dhisan, in la dhisa si qoyskaas usan hela waa xasiloono iyo degnaan iyo kalgaceel iyo isku filanaansho shakhsidaasi usan hela. Waa nuxurkanka weyn buugga waa iyeedu iyo in markaas bulshada iyo ku fogaata waa xiriir kasta oo jaceyl aan ka dhisanayna iyo cawaaqibta lakula kulamow inay bulshada ku fogaata ya buuggan nuxurshay ay.
Maxaa tala ah oo aad soo jeedin lahayd dadka inta badan guurka ka xumaada ama jaceylka inta badan aysan ku guursan?
Horta dadka oo mayla eraay guurka ku xumaado waa markasta fursadii qaban. Dadkaas oo guurka ku xumaado markii lala barbar dhika dadka markaas cusuban oo wala guursado, markii lala barbar dhika dadka wala guursadow ya markaas experience sho ama khibradiyo yar. Ama dadka marka guurka ku xumaadi oo guur lamaad raadiyo waa dad oo khibradiyo oo kororsaday khibrad weyn qabaano guursho lamaad iyo on araga doonan waa koo fursad eh oyo markaasna ku faa'iidaysidaayano unku halaabana unku xumaadana unka ciladooban. Sababtana meeta casharkiiyo ka baradan guurkii hore sababan ee dartiyaya guursho lamaad eetanka ilaaliyayan. Buugga weliba may ka waramay cutubyadiis cutub ka mid amayba ka jare waa guur lamaad iyo waqti lamaad usu ero wajara, kaas oo markaas laka dhiiriyo dadka oo guursho hore ama guursho koowaad oo xumaadi guursho lamaadna iyo hatan raadiyayan iniyo markaas suubiyaayano guursadaan.
Dadka hadda haasaawaha wada ama kuwa guursaday oo jecel aysan ku guursan, dadkaas buuggan muxuu ka tari karaa?
Wallaahi horta waa dadkii guursadeen waaba guursadeen iyo oo jecelaan guursadeen waaba Ilaahay aan calafi guurkaasna waa guur isku jaru, waa guur dhaqameedu. Ama dadka oo markaas hata in sheegad guurka sameeyeen fadaayan waa mayba kala dardaarimo lahaayay guur oo markaas jecelka dhisan bal sameeyaba era lahaay waqtigiisiinka qaada toba si isin markaas an dareentan waa noolala macaansha si isin an dareentan. Dadka hobyonis jeelayna oo meeloonan iskasheena waa mayla too eta dad oo korsho malab la wada saaray malabkina waanan wada dareeman yala too eta.
Haddii aad qorshaynayso inaad mar kale buug soo bandhigto iyo in kale?
Haa, bugaag kaleed weliba damacsana anta maka heersini ilaama aan ku dhimadow bugaag laysii qoro doono meherow wal oo macnaha gacantay iyo maskaxday la qobsatiyo waaba ma dhaafo koro may inka dhaafo korne wal oo aan xamaasada iyo caatifaday iyo maskaxday iyo tafkiirkay waaba la qobsadeeno adaptive lawaladan wal ana ku heri doono maaba eba ilaama si kasta haata.
Raadiyo Ergo ayaad nagala socotaan.
Idinkoo naga maqli kara mawjadaha gaaban iyo idaacadaha FM-ka. Qodobo kale ayaa inoo soo socdo, balse aynu ku nasanno Xamdi Rooble iyo Simanbeella.
Indareenbogaygiyo barkayga u tago.
Haddii dunida oo idil dumar xulashadooda jeceshahay. Haddii dunida oo idil dumar xulashadooda
Dadka kulama simo, dabcigaad ku tahay hodan, qadkaagu waayo dunidana adoo mudan, qadkaagu waayo dunidana adoo mudan. Dadka kulama simo, dabcigaad ku tahay hodan, qadkaagu waayo dunidana adoo mudan, qadkaagu waayo dunidana adoo mudan.
Halkaasaan uga gudubno codadka Xamdi Rooble iyo Simanbeella. Raadiyo Ergo ayaad ka dhegaysanayseen. Haddii aad jeceshihiin inaad ka qayb qaadataan barnaamijyada idaacadda Ergo ama warbixinnada aragtidiinna aad ka dhiibataan, ama aad doonaysaan inaad ka warbixisaan xaaladda deegaankiinna, waxaad xogtiinna, talooyinkiinna iyo su'aalihiinna nuugu reebi kartaan nambarka gaaban ee 2012 oo dhegaystayaasha jooga Soomaaliya ay si bilaasha nooga soo wici karaan.
Halkani waa Radio Ergo, isha wararka arrimaha bini'aadanimada.
Xanuunka gowracatadu waa xanuun halistiisa leh oo inta badan caruurta ka yar 6da sano Iyo wixii ka yar, kuwa ka weyn oo ku dhacaa, laakiin dadka ugu badani waa dadkaas oo inta badan maaragtay uu soo ridanayo. Marka waa xanuun ay sababto ilma aragtayda ama bacteria loo yaqaan Corynebacterium diphtheriae, oo maaragtay ka mid ah waxyaalaha microbiaska caabuqa sababa. Inta badan wuxuu ku bilaabanayaan calaamadihiisu sida hargabka oo kale baa ilmaha loo qabanaya marka hore, oo maaragtay cabur iyo dufdufyuu yeelanayaa. Kadibna si deg dega wuxuu yeelanayaa dhammaan calaamadihii kale oo dhan oo lagu garan jiray xanuunkaas, sida surkoo aada u barara ilmaha, naqaskoo qabta, maaragtay dhuunta oo marka qofka afkiisa la fiiriyo lagu arkayo xuub cad, oo ay tahay inta badan xanuunkani wuxuu caanka ku yahay. Xanuunkaasi waa xanuun khatartiisa leh oo maaragtay aada kolba gobolka hadda uga jira waayadan aan aada u arkaynay. Waxaan oran karaa nambarku wuxuu u badan yahay dadka ciyaarurta tuulooyinka joogta iyo miyiga. Waan is leeyahay markii aa weydiisid waalidka inuu ilmuhu tallaal leeyahay, inta badan aan tallaalka helin, horey loo tallaalin bay u badan yihiin. Sababtana waxaa keenaya siis ahaanba waa xanuun aada u gudba oo maaragtay waxyaalaha xanuunadu gudbuu ka mid yahay, oo qufaca, oo maadaama uu hawomareenka ku dhacayo, quficii, hindhisadii, taabashadii buu aada ugu gudbaa. Marka way sahlan tahay ilmaha uu ku dhaco ilmaha kale inuu ka qaado, ama uu maaragtay qofka uu la nool yahay ama bulshada uu ku dhex jiro uu deg deg ugu gudbiyo. Meelba meeshii tallaalka kaga xoog badan yahayna wuu ka yaraaday. Laba qolaan is leeyahay way tahay inay fariin muhiima gaarto. Mid waa waalidiinta, oo ay tahay ilmaha inay maaragtay xarumaha tallaalka geeyaan oo lagula dadaalo. Xanuunkan tallaalkiisu wuxuu ku jiraa ilmuhu intuu 2 bilood u horeysa uu ku jiro baa la siiyaa tallaalo adugu 40 baxa xilligaa meelaha ku aadan oo la qaatuu ka mid yahay. Marka waalidiinta fariinta aan u diraya waxay tahay inay tallaalka xooga saaraan oo ku dadaalaanin. Sidoo kale tallaalka ilmaha waxaa la siin karaa 6 bilood intuu 6 sano intuu ka yaryahayna wuu qaadan karaa. Dadka kowaan intaasna waxyaala boosters la yihahdo laftigiisa tallaalka qayb bay ku leeyihiin. Marka xogtaasoo dhan waxay ka heli karaan xarumaha tallaalka. Marka waalidiinta waxaan u dirayaa inay tallaalka ilmaha ku dadaalaan marka koowaad. Marka labaad waxaan u dirayaa ilmaha hadday ku arkaan calaamadaha inay si deg deg ula xiriiraan xarumaha caafimaadka ilmaha ay geeyaaniin, sida inta xaaladiisu sakhiran tahay maaragtay dawada loogu bilaabo ama wax looga qabto. Taasi waa waalidiinta. Tan labaad waxaan u dirayaa dadka ay maaragtay hay-adaha ku shuqul leh, oo ay ugu horeysa wasaaradda caafimaadka, oo aan leeyahay xanuunkani nambarkiisu aad buu usoo badanaya, caruurta u dhimanaysana way badan tahay waayadan. Marka waxaan aada ugu baaqayaa wasaaradda inay bal outbreakan in maaragtay siyaasad laga dejiyo, in guideline la abuuro oo maaragtay dawadii laftigeedii mid la helayo laga dhigo, xarumaha la wada geeyo, wacyigelin bulsho xooglana la bilaabo.
Barnaamijka madadaalada ee Raadiyo Ergo ayaan weli bartanka uga jirnaa. Markanna ku soo dhowaada xubinta googaalaysiga. Halxidhaalaha toddobaadkan wuxuu noqonayaa: sheeg meesha ay nirigtu uga weyn tahay hasha geela ee dhashay. Aan idinkugu soo celiyo halxidhaalaha la doonayo inaad ka soo jawaabtaan toddobaadkan wuxuu noqonayaa: sheeg meesha ay nirigtu ama ilmaha yar ee geela ay uga weyn tahay hasha dhashay. Jawaabta waxaad nuugu soo duubi kartaa nambarka gaaban ee 2012. Waa bilaash, wax lacag ahna kaama cunayo. Raadiyo Ergo iyo barnaamijka madadaalada ayaad weli dhegaysanaysaan. Markanna ku soo dhowaada riwaayadda uu alifay Abwaan Xasan Haybe Cabdulaahi, taasoo diiradda saaraysa ragga dayacay mas-uuliyadda qoyska ee saaran, taas oo hooyooyin badan ku qasabtay inay ku rafaadaan masruufka carruurta iyo buuxinta kaalinta raggu banneeyeen. Riwaayaddan ayaa sidoo kale iftiiminaysa sida nolosha qoysasku uga duwan tahay sidii ay waayihii hore ahayd. Xasan Haybe oo waayihiisa ugu badan ku qaatay miyiga ayaa curiyey 11 riwaayadood oo uu kaga hadlaya dhaqanka Soomaaliyeed, isbeddellada bulshada ku yimid sannadihii u dambeeyey, burburka qaranka, nolosha qaxootinimada iyo saamaynta colaadaha sokeeye ee dalka soo maray. Magaalada Kismaayo ayuu ugu warramay Axmed Cabdi Toronto.
Bulshada waxaan ugu talagalay Soomaaliyeed riwaayad la yidhaahdo qarniga ragguuba qasoobay, war maxaa qabis haysta, ismaandhaafka bulshada dhex yaalla, dhaqanka bulshada isbeddelka ku dhacay ee haweenkii iyo raggii reerka wada lahaa, yacni haweenku ay shaqataga yihiin, raggiina qaarkoodna baagamuudaha ay noqonayaan. Waayo ilihii ganacsigoo dhan xilligaa waxaan arkay ilihii ganacsigoo dhan, ama jaadlagada ha noqoto, ama mukhaayadihii yeeshaha lagu karinaya ha noqoto, ama kaalmaha shidaalka ha noqoto, ama dukaankii bacadlihi ha noqoto, Markaan magaalooyinka majority
Yacni waxaad aragtay haweenkii oo shaqadii u badan,
haweenkii oo barbaxay oo suuqaya xoola wada jirinaya, iyo raggii oo maaragtay intii isdilad ahayd mooyaane camal kaleba aan haynin ayaan arkay.
iyo raggii oo waxba qabanayn.
Marka inay bal horta dalku hadduu dhaqan waxyaabaha inaga dhumay dhaqanku inuu ka kow yahay ayaanu aragsanaa.
Okay.
Waayo dhaqanka haddii la helo, dhaqanka haddii la helo wax walba in la helay ayaan mooday.
Xilligay ahayd marka riwaayadan?
Haayo, waxa weeyaan horta waagii hore markii la guursanayo loo hawoonayo haweenka, waxaa loogu hawoon jiray qoftaad guursanayso tii khayrka ku dhaafin lahayd inay noqoto. Lama jeclaysan marka jiray naag khayrkaa kaa reebaysa, gabadh khayrkaa kaa reebaysa looma dhowaan jirin. In markaa arrinta haddaba salka hoose in laga saxo oo bal horta ismaandhaafkan bulshada, dhaqanka bulshada isdhaafdhaafka ku jira in la saxo baa igala gudboonaatay. Marka waxba yaan fallada kusii raagine.
Ha.
Riwaayadda marka 7 dhowr iyo toban muuqaal bay leedahay.
Riwaayadda marka hore bal magaceeda.
Riwaayadda waxaa weeyaan tan hore waxaa weeyaan qarnigan hadda joogna waa sida qabista weeyaan tan hadda idiin soo duubay. Marka wejiga hore waxaan ugu talagalay inaan anigu ku daafuro oon idhaahdo dhowraysaan arkaysaan dhegaysigaad maqlaysaan riwaayadda aanu dhigayna waxa ay dhab u taaban dhaqankii bulshadeenna, reeraha eega dhismaya, dumarkaa ragga dhaafay ee dumarkaa dhaqdhaqaaqa ee suuqyada wada dhooban ee dhaqaalaha wada raadin in ayna dhiseen iyo in ayna dhufsheen annagaa idinka dhaadhicin doona si dhammaysanu daawaan ugu talagalay riwaayadda in lagu daafuro. Qaabkaa markii lagu daafuro wejiga hore dhalinyaro laba nooca isugu imanaysa. Qolo waxa weeyaan waa qolo inay reer dhaqdaan oo iyagu masruuftaan oo u dhididaan oo dheefiyaan jecel oo saas ama gabadh ha guursadaan ama garoob ha guuraan, niman reerkooda inay iyagu u shaqeeyaan oo rarara ay u noqdaan u diyaarsan bay.
Oo mas'uuliyaddii qaadaan.
Haa, qaarra kaar kale oo kaqari mas'uuliyiin ahoo rubaan rag oo camal ahoo waxbaan qabanayn oo gabadh waxbay shaqaysatay oo ganacsi oo waxyara haysata oo kuwa raadinaya ayay noqonayaan. Dhalinyaradii marka gayaanka ahayba xilligaa guurdoonka ahayd oo laba golo ama golo isugu imanayaan, markaasay iswaraysanayaan. Qoladii qeyr mas'uuliyiinta waxay dhahayaan annagu dhalinta wacan baan noo dhib yaray baan tallaabsanaa, haweenkan ku dhowaananaa, dhankoodaan fadhiisanaa, afkaan u dhoobiyo, war baanu ku dhoobiyo, waxbaanu ka dhaadhacsiin, guur baanu ka dhammaynay oo dhag baanu ka siinay oo dhexdaanu u bixin oo dhibyaradaasanu kaga dhalaalay bay dhihi. Kuwa kale waxay dhaheen war annagu dhalinta wacan baanu nahay, dhab baan ku tallaabsanaa ee dhaqaale aanooban hayn, gabadha meel laba dhigayn, dhar fiicanna aanu xidhin, dhuunina aana siini karin, xariir u dhammaystirayn, sidee baan been u dhoobayaa, dhegteeda u buuxiya, haddana guur dhag siinayo dhexdeeda curslaynayo, inay wiil dhammays dhashana sidee baan ku dhowran kari bay dhihi. Way u jawaabayana waxay dhaheen warooyin sida casrigaana dhaho wuxuuna dhigaan maree dumarku iyagaas dhiba, hawlaha dheeri bay qabtaan, dhabbihii bay wada degeen, badeecay wada dhigteen, waxayna dhowrdhowrayaan ninkii dhaqankood ku geliya sidaa uu kaga dhaldhal. Waxay dhahayaan walaalo ma gabdhaha noo dhaxaya xilkeedna dushaan dhignaa, miyaan iyadoo dhigtoon aqalka u dhex jibsada dhididkeed miyaan dhuujiya, war miyaan diin lagu dhaqayn? Dumarku iyagaasaana dhaho waxayna dhahaan baan maraynaa bay dhahayaan. Waxay dhahayaan war ma hawadan khaldane haweenku wataan baad ku raacaysaan mise siduu ilaahay idin reerihiina u dhaqda oo gabadha idinkaa mas'uuliyaddeeda qaadaya ma sidii baad u dhaqaysaa mise sidaa hawadan ku raacayna war naga taga bay dhahayaan, waa ku xanaaqayaan.
Baad u dhaqanaysaa.
Markay kuwii xumaa iska tagaan oo dhallinyaradii kale soo ambay suuqa eegayan, waxay arkaan dumarkii oo soo barbaxay oo wada lacag caydhinaya oo yacnaga wada shaqaynaya. Shaqana maahana dumarkii oo walfoo lacag wada eryaya oo raggii midig aamini waaya. Haweenka waa la mid aaminaa, raggana waa la midig aaminaa. Haweeneed waxaa ninkeeda intay midig aaminto aqalka inay joogto, iyadana lamar aamino. Wejiga labaad haddaba waxaa dhallinyaradii markay arkaan dumarkii oo saa u barbaxay waxay dhahayaan dumarka dheereen ee xawaara dhaqaaqayow ee dagaalkii siduu u dhacay ninkaygo dhuumihii iyo anaa biilka soo dhicini raggoodii dhacsiya suuqada wada dhoobanow, waxaad dhaqankii bulshada dhismaha rareen lahaa dhibaato u geysateen miyaad dhab u garan kartaan? Haddaad dhabayaal degteen badeecana aad dhigteen markaad dhowrdhowrka balsaa dhabahaad kooraasataan muranka reeg u dhiibaysaan waxay dhibkasaa idiin dhalay miyaaba dheeraan u kara? Yacni haween markaad meel dhowlataan taladaad isu dhiibaysaan iyo waxaas dhacsiinaysaan hadduu ragga dhaafayaa baabuurtana dhinac ka kora waxay dhibkasaa idiin dhalay miyaaba dheeraan u kara? Haddaad raggii dhayarsateen inaad wax ka dhowrataan waxay dhahayaan nacdeen shaydaan aad dhawaysateen oo waddadii aad ku badi dhacdeen waxay dhibka sidaa idiin dhali miyaaba dheeraan u kara? Mid walba wiilina dhasho haddana dhuuxaad dhahdo dhismaal ugu darto nin beel dhaqi kara inuu ku noqdo mid walba yaad bildhaamisaa. Ninkii aad u dhalaysay adiga aad ugu dhexaysayna inaad dhigataa rabtaa dhugee dhaayahaad ka xidhi sideed wiil dhamaysku dhal midkaa dhibka badan martay dhididka soo shaqaynaysay. Haddaad tiri aniga dheriga soo karinayo gooshaan soo dhigan haddana dhashaan soo seexin oo dharkaan soo gaabsantay waxay dhibka sidaas kugu dhalay miyaaba dheeraan u karan? Hablaha noo dhowrsana culuntana noo dhigtay dhaqanku uu ilaashan yahay ee inay dhigaalkood helaan dhismaalkood naga sugaana waxaad calaf dhaawiciya waxaad dhagar qooshaysaan miyaad dhab u garan kartaan? Waxa weeyaan haddaba buntigaa markaan dul joogsado wuxuu muujinayaa labada qalcadood maxay muujinayaan? Islaanta waxay rabtaa ninkii iyada qabay inay dhugya dhaayaha ka xigto oo dhigato. Waxay rabtaa wiilkay dhashay ee u dhashayna inuu nin qaran oo beeldeeqa oo nin qarana inuu noqdo. Ninkii qabayna waxay rabtaa inay dullayso oo caqligiisu caqalkeeda docdocdeeda iyo bawdkiisa iyo raarkiisa caqli kor u dhaafa inuuna yeelanin bay rabtaa.
Waxay rabtaa inay uusan noqonin.
Oo kol yes ma wax alaala wuxuu diraa nin bilaash oo meesha fadhiya. Gabadha muuqaalka labaadna waxaa weeye qofta waxay dhahaysaa lacag hel, markaa lacag hesho adigu nin fiican guurso.
Midbaa nin baa reerkii markuu dhowr carruura yeesho, yaro reer buuxa noqdo, dhowr carruura markuu ilaa afar carruura yeesho buu xisaabtamaya. Wuxuu is arkayaa isagoo waxbaba hala joogin ba adduunkiisa aakhiradiisiiba isagoo gabay. Wuxuu arkayaa gabadhii oo xil ka weyn inta fulay mas'uuliyadda ama yani gabageeda mashquusha iyadiina. Wuxuu arkayaa gabadhu waxa weeyaan runtii iyagu way shaqaynaya, xilkii ay lahaayeen wax ka culus baa fuulan, dhibkii ku jiri lahaayeen dhib ka fara badan. Gabdhaha waxay ahayd in loo dhib yareeyo, in dhibka la geliyo maynahayn. Gabdhaha in la rarta maynahayn, in la isu raro raggu isu raray ahayd. Gabdhaha in laga idisiye maynahayn, gabdhaha waa in la nasiya bay ahayd. Gabdhaha in la hawlba geliya maynahayn, gabdhaha in loo hawl yareeyay ahayd. Si kastoo halye u yahay haddaan garabka lala hayn ragga ma gaadho. Nin kastoo ragga ka dhex muuqdaba gabadh adag baa ka dambaysa. Ninku markuu nin buuxa noqdo waa markuu la talin fiican leeyahay. Si kastuu garasho fiican u leeyahay haddaan garabkiisa lahayn raggu meel ma gaadho. Raggu waxay wax ku soo noqon jira waa kabidda gabadhiisa. Hadday gabadhaadu ku kabto nin qayrkii dhaafaad noqon. Hadday gabadhaadu ku kala tuurtana nin dhacoo kufaad noqon. Nin kastoo taagan baa haddaba gabadhaa taagi jirtay. Gabadhu meesha haddaba ninka ka taagi lahayd ma taaginaysa, ninka way sii tuminaysaa, iyadaa istaagi rabta. Waxay dhihi aniga la keenaya gurigana naag baa shaqaysa, kana gabadhaa shaqaysa, kana gabadhaa shaqaysa, adoo ani maadan igu kalsoonayn. Intii yarada jaanis ay markaa helaan 70-ka milyan, 50-ka milyan helaan, anaa ku shaqayn bay dhihi. Waxayna ka dhaadhicinaysaa haweenku inay israaqada waayaan keenaan. Marka waayo baabuurtii waaraadka ee alaabta dhiibaasha soo saaraa naagaha shirkadda ahayn deyntii xisaab bay ku maqantay, qalbigeedu meel kalu jiraa, qolofkeedun baa meesha jooga. Marka gurigan wixii ku jireen macaanka lahaa oo dhanba dhadhanka waa ka tegan yahay. Walafka keliya waa marka walaf baa ku xidhaa. Marka wuxuu dhahayaa hadday feerka looda jabi qacdhiyoy hadda burburi wixii qalad reer ku jira inaanu kumaatin hadda qasab igu batay qof yaa qowlkayga maqal qaraarkaygana la soco. Wixii qiime ee kalgacal qalbiga igu haysayana iyo nidaamkii qosnimo oo qof yaa waad khasaariso xisaab baa ku qaatae, sidee baan kuu qabi karaa xilkaaga u qaaday qoftayda aadu noqon weliba qanac kaga dhig. Mar baad i qashiisata amarka qalad baad i fari qaraabada gooy oran. Waxaan ha u qaban lahaa inaad qaabishaa rabtaa, midda aad u qaban lahaydna halkeedii way qalalanta. Adooni qureecinoo qubayska isiinoo dhasha ay kubanta weliba khayr caydda cuni ayaad suuqyada ku dhaqaaqaysaa. Ee qof yaal qowlaysatay walafku u qaatay, sidee baan kuu qabi karaa xilkaaga u qaaday qoftayda aad u noqon weliba qanac kaaga dhigi buu dhihi. Gabadha soo gelaysa waxay dhahaysaa waris qabar maadaaran iyo qastigaad yeelyeelaysiya waxaad qashan. Waxay dhahaysaa marka walaalku manawi maqal waxaad kuba qowlaysaba qadhaadh weeyaan la laqin qof weyn aan kuba tegayn qiyaaslii kaaga dhacay. Innagoo laba qaawanaan horaantiis qaadanay maanta qoys buuxanahay maxaa kaa qaybisay? Adoo qolka jiifa baan anigu kuu qaraabaya fadhigan kugu quuday ama qayrkaad ka dagaalanta. Niyow qayilee kurdamo wuxuu qarash u helana sigaar iyo qaad ku cuni. Sideebaad ii qabi kartaa xilkaaga u qaadaysaa qoftaadii aanu noqon weliba qanaciga dhig. Wuxuu dhihi na isqabar maadaarin iyo qastigaad yeelyeelasiyo waxaad qashan qoosh wadiya qarniga dumar baa laha anugu kuma qaadan karo. Midtaan isu qaaday calafka tuu ii qabtay naaqaaldiga taanu geystay ee qabiltu tii aan lahaa xilkeeda aan qaaday ani qof yahay miyaad ahayn? Miyuusa qaynuun ahayn inaan kuu qaraabtalo idilka kuu soo qubo fadhiga kugu quudiya? Inaad qowlaysa adi anigu qolka jiifa saa na xaggeen qiil uga haya? Anigooba qof weyn oo ciidada qaatay oo siduu qaadirkeena yirina qoys loo dhaqana dhaqmaata anoo garan sidee qaynuunka uga baxo beesta ugu dhaqmaabuu dhihi. Waxay dhahaysaa war qarniga dumarkaa lehoo raggaba ninka qarniga dumarkaa lehoo raggaba ninka qaadanayn waxay qowl ay dhahaan lugtooda saa uma qabto weliba qoysnimadood ma hele waxay qayrka ku hele maxaad uga qayliyaysaa? Qofka biniaadmigana maqal buu lahaa maqal lamadii maxaad samayn? Ilaahayna rag iga dhiga waan go'aan qaadanaya. Yuu dhahay haddee ilaahayna buu iga dhiga waan go'aan qaadanaya. Marka aragtay ninka haddaba meesha kaba dambaysta inay ka taagan tahay danteeda kama walle ayaa waxay dhahaysaa war adaa ay qabo ay qaban qowlkaaga ma dhaafi karo. Wuxuu raka qaadanaya aniga dumar bay qarribay qoraalka ammaanta ka joog. Waxaan ballan qaaday inaan amarka kaa qaatoon odhahdaba kaa maqloon aqalka ku joogoon awlaadaba kuu dhaqe. Dadkan qiimihii kalgacal iyo qadarintaad kala lahayn iyo qiyaas dumar bay walaal qoraalka maanta ka joog bay dhahaysaa.
Raadiyo Ergo ayaad nagala socotaan. Dadka jooga magaalooyinka ayaa naga dhegaysan karaa qaar ka mid ah FM-yada, halka kuwa heli kara adeegga internetkana ay naga maqli karaan radioergo.org. Markaana ku soo dhowaada barnaamijka taxanaha Maankaab ee aan uga hadalna caafimaadka dhimirka. Maxamed Cabdulaahi Cali ayaa ka soo jeedinaya magaalada Boosaaso.
Taxanaha Maankaab toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay in ka badan 50 bukaan oo adeegyari caafimaad ku wajahaya xarunta dhimirka ee degmada Carmo ee gobolka Bari. Qoysaska ay kasoo jeedaan oo danyara ayaa qaarkood u awoodin in ay u iibiyaan dawooyinka ay u baahan yihiin, sida uu noo sheegay maamulaha xarunta Cabdifataax Faarax Jaamac. Waxa uu sheegay in xarunta horey ay uga jirtay ciriiri dhanka qolalka ah, ayna kasii dartay markii ay kusoo biireen bukaano cusub oo xaruntii lagula tacaalayay ee magaalada Boosaaso ay shaqo joojisay.
Waxaan ugu horreyn weydiiyey caqabadaha ka jira xarunta.
Caqabadaha walaal, caqabada hadda ugu muhiimsan oo na haysato waa deegaanka ay ku nool yihiin dadka bukaanka ah. Deegaanka ay ku nool yihiin waa deegaan aan loogu talagelin in lagu hayo xanuunsan. Waa deegaan aan loogu talagelin dadku inay waxa weeyaan dad badan uu qaado. Ciriir badan bay waxa weeyaan dareemayaan. Meel ay ku jimicsadaan oo ay sports ku sameeyaan ma leh. Gurigaas aad iyo aad buu ugu yaryahay. Meeshana waxaa lagu bilaabay si isxilqaannimo ah baa lagu bilaabay oo in meel weyn loo diyaariyo oo waxa weeyaan sportiskii leh, meeshii seexan lahaayeen leh, meeshii cunnada ku cun lahaayeen leh, masaajidkii ay ku tukan lahaayeen leh. Waa laga gaari waayo, si isxilqaannimo ah baa lagu bilaabay oo waxaa la siiyey horta hala bilaabo, dib dambaa laga heli doonaa waxaas.
Horey ma u jireen marka caqabadahan mise kororka bukaanada ku yimaaday ama koror ay kordheen bukaanada?
Aad iyo kor ay kordheen wey, korka ay kordheen baa keenaya. Hadda sanadka hore caqabadaas ma jirin oo meesha waa iskaga fileed, laakiin sanadkan caqabad aad iyo aad u weyn baan dareemay.
Waxaa ii sheegtay in xaruntu leedahay 5 qol oo keliya. Imise bukaan ayaa qol kasta ku jiri karaa ama uu qaadi karaa marka loo fiiriyo xanaanadooda?
Aad iyo qolalku waa kala waaweyn yihiin. Qaar baa waxaa socdaa shan qof, qaar lix qof, qaar toddoba qof. Inta kalena meel jeerka looga dhisay oo balbala oo kala ah bay seexdaan.
Waan gartay. Marka ciriirkaas oo kale maxaa caqabaad ah amaba maxaa saameyn ah oo ciriirka qolalka ka jira ee ka dhashay?
Waxaa ka dhalan karaa in xanuunada faafa ay aada u faafaan. Waxaa ka dhalan karaa nadaafad xumo. Waxaa ka dhalan karaa qofki inaanu helin space uu ku jimicsado ama uu si fiican uu ugu seexdo aanu helayn. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa qofka caafimaadkiisa inaanu si dhaqso aanu ku caafimaadin. Qofku mar hadduu dhimir ku xanuunsan yahay wuxuu u baahan yahay meel weyn, meel waasac ah. Kuwaal caqabadahaas waxaan u malaynaynaa inay keeni karto, waana ka taxadirnaa xanuunaha faafa. Inta badan waa ka baarnaa, bil kasta waa la baarbaaraa.
Waxyaabaha aad ka baartaan marka si aad xaaladooda ula socotaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hepatitis B iyo hepatitis C iyo waa indhacaseeyaha, cudurrada beer ku dhaca oo waxay u qaybsamaan A E B E C.
Haddii aad Soomaali garayso.
Waa dadku waxay dhahaan indhacaseeye iyo waxa weeyaan TB da, labadaasaa ugu muhiimsan.
Waxaad ii sheegtay in ay jiraan dhibaatooyin isu geystaan sida inay isdilaan oo kale bukaanada mararka qaybtooda oo kale. Marka arrintaas oo kale iyada sidee baa ula tacaashaan?
Arrintaas qofku marka uu yahay qof dadka dilaya, dadku waa dhowr qaybood bay kala yihiin. Qofna waa qof waxa weeyaan dilaya dadka oo gacan qaadaya, dadkaasoo kale meel gooniya lagula tacaalaa xaaladooda. Laakiin haddeer meeshii waa meel aan sidaa u weyneen, ciriiri weeye. Qofkaasoo kale meel hadda lagu hayo lama hayo. Wixii danta nagu kaliftay oo ay dhibaato tahay qofkii in la xiro oo silsilad lagu xiro, taasina waxaa keentay duruufta. Waxaa fiicnaan lahayd inuu meel gooniya uu helo, halkaa uu iska joogo intuu daawadiisa cunayo oo degayo xaaladiisa ay ka degeyso.
Waa maxay marka noocyada ugu badan ee xaaladaha dhimirka ee hadda bukaanadu ay qabaan ama aad kala tacaashaan?
Xanuun waayo waxaa jira neerfe, dhakhaatiirta kale waxay ku sheegaan neerfe. Waxaa kaloo jira dad dareemaya depression, isku buuq. Dad baa jira markii balwadda aad iyo aad ay u isticmaaleen, sanado badan ay isticmaaleen, ay dhibaatooyin badan ku reebeen daraagis. Qof baa jira waxa uu jeclaa buu waayayaa, markaas ay waxa weeye xaalad ama murug, xaalad muruga ah buu la kulmayaa. Xaaladaas ayuu waxa weeyaan xanuunka ka qaadaya oo qofku aanu soo noqonayn. Oo wax shoog oo kale ah buu ka qaadaya, ma aabihii geeridiisa loo soo sheegay ama geeri naxdin la loo soo sheegay ama hanti in badan uu tabcayay buu khasaaray. Halkaas wuxuu ka qaadayaa shoog. Marka intaasaa ugu badan.
Dhanka dawooyinka oo kale iiga waran, maxaa caqabaada oo idinka haysta?
Dawooyinka ma hayno, dawooyin nala siiyo oo dadku ay noo keenaan ma hayno. Daawooyinka waxay noqonaysaa inaan soo gadno oo dadka keenay ay soo gadaan. Dad baan waxba hayn, dad baan wax haystaan, ma garat. Marka daawo bukaan kasta waxa weeye takhtarku daawada u soo qoray ayaan siinaa.
Maxaa marka bukaanada ma jiraan bukaano xaaladoodu ay aada u daran tahay, dawo la-aantuna ay uga sii dartay oo
Aad iyo aad, haa. Bukaankaas walaale daawadiisi waa la waayey, dadkiina dad dan yaray iska ahaayeen. Annaguna dhowr bilood baan daawadiisa waxa weeye gebiynay. Qof baa muxsina waxa weye kafaalo qaaday. Qofkaas aad iyo aad buu u xanuunsanaa, cunadii wuu diiday, cunadii inuu qaato waa u diiday. Aad iyo aad cunadaasaa ugu darneed caqabadaas. Hurdadiisuna waa yareed, cunadiisuna waa yareed. Marka bukaankaas aad iyo aad iyo aad baan ugu dhibaatoonay. Markii dambena qofkii waxa weye muxsinka ahaaba Ilaahi subxana wataala daawadiisa uga soo qaaday, daawadiisii waa la siiyey. Hadda xaaladiisa waa soo ficnaanaysa.
Way muddo intee leeg bay xaruntu ka maqan tahay dawooyinka muhiimka ah? Maxaase sababay yaraanshaha dawooyinkaas inay yaraadaan oo xarunta ka maqnaadaan?
Walaal, meesha si loo furay waa daawo anagu noo keenay ma jirto, ma garat. Waxaan wax ku wadna waa isxilqaan iyo dadka waxa weeyaan noo keenaya in daawadii ay kasoo daba diraan, ay kasoo waxa weeyaan keenaan. Laakiin dawo waxa weeye wasaaradda caafimaadka naga soo gaartay ama meelkay naga soo gaartay oo dadka loogu talagalay waanan arkin.
Waaya, sidee bay marka bukaanada u saameysaa maqnaanshaha dawooyinka, gaar ahaana kuwa u baahan dawooyinka hurdada iyo dejinta oo kale?
Aad iyo walaa saameyn aad iyo aad u weyn bay ku yeelan tahay, bay ku yeelanaysaa. Qofkana qof buka weeye, wuxuu waxa weeye caafimaadkiisa uu ka helayana uu Ilaahay uu usoo dhex marinayana dawada weeye. Qofkii waa dareemi karta qofka hadduu hurdo waayo waxa weeye dhibaato uu dareemi karo. Dhibaato markii hurdadii ay ka yaraatana dee qofku waxa weye dhibaatooyin badan buu la kulmayaa, umaseedkii waa ka go'aya, wuxuu noqonayaa qof waxa weeyaan dagaal badan oo caro badan oo dhibaato badan. Waxaa laga yaabaa naftiisa inuu dhib u geysto xataa dadka kale marka laga yimaado, naftiisa xataa inuu dhib u geysto baa laga yaabaa.
Xaruntu ma heshaa wax taageera ah oo ka timaada wasaaradda caafimaadka ama hay'adaha samafalka iyo bulshada deegaanka si wax looga qabto xaaladaha caafimaad ee dadkan u baahan adeeg?
May walaala, ma hesho.
Way maamul ahaan maxaad u awoodaan idinku?
Annagu waxaan u awoodnaa inaan waxa weeye daawadooda wixii yar yar ah aanu siino, ma garat. Daawooyinka qaar baa qaaliya, waa la goon karin, qaarna waa iska jaban yihiin oo waa la goon karaa. Waxaan kaloo uhaynaa cunadoodii, waxaan uhaynaa meeshii seexan lahaayena waa u diyaarinay, waxbarashadii haddii ay roonaadaan ay ladnaadaan waa u diyaarinay. Intaasaan awoodi karnaa.
Iga waran dhanka nadaafadda oo kale, maxaa iyada caqabaada oo ka jira maadaama dadku ay isku badan yihiin?
Caqabad walaala, caqabad waa ka jiraan. Meeshii meel ciriiriya hadday tahay nadaafadiina caqabad bay ku noqonaysaa. Suuliyaasha oo kale nadaafadda waxa ugu daran waa suuliyaasha. Suuliyaashu waa yaryihiin, 50-kaa qof waxay isticmaalaan waa 3 suuli oo keliya.
Way qoysaska bukaanadan maxay la kulmaan marka loo sheego in iyagu ay soo iibsadaan dawooyinka, gaar ahaana kuwa aan awoodin kharashka oo kale?
Caqabad weyn bay kala kulmaan. Dadku dad iska danyara wey, dad iska xanuunsan wey. Qofkana waxaa laga yaabaa xanuunkiisa in muddo aadan xanuunsanay, dad kale ay kusoo daaleen oo ay jilceen. Marka caqabad aada u weyn, aada u weyn bay walaal kala kulmaan.
Way haddii xaaladan aan si deg dega wax looga qaban, maxay yihiin khataraha caafimaad iyo kuwa bini aadantinimo ee laga cabsi qabo inay soo wajahaan bukaanada?
Waxaan walaal ka cabsi qabnaa in dadkan ba aanu hayn kari weyno oo dadkan in la daryeeli kari waayo oo xaaladooda sidoo kale ay kasii darto, annagana waxa weeye ay naga tambadato, waanu ka cabsi qabnaa.
Ugu dambeyn, wax fariin oo aada diraysa haddii ay jiraan?
Waxaan dirayaa fariinaha dadkan in laga warqabo, la caawiyo, laga warhayo qofka wax weeye xanuunsan. Waxaa lagu eegayaa qofka caafimaadka qaba. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha samafalka iyo cid kastoo jecel inay wax la baxdo ama dadkan ay ka warhayso in insha Allah tacaala ay xaaladooda ay hoos u fiiriyaan, ay ka warqabaan, ay ugu horeyso deegaanka ay ku nool yihiin. Insha Allah waa fariintaas diraya.
Haddii aad doonaysa inaad ka qayb qaadato barnaamijka ama aad su-aal weydiisa khabiirka, waxa aad cod noogu reebi kartaa nambarka gaaban ee 2012, kaas oo dhegeystayaasheena jooga Soomaaliya ay si bilaasha nooga soo wici karaan. Taxanaha Maankaab toddobaadkan waa naga intaas. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Haymaana ayaa magaalada Boosaaso idinkaga soo jeedinayay. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.
Haddii aan gabadh waxbaristeeda lagu dadaalin, qoysku waxbaran maayo. Gabadh waxbar, ummad baad waxbartay, waa tii la yidhi. Waa in inta aynu iminka aragno xoogaa soo fuftay lasii kordhiyaa oo ay sii badataa wax soo saarka qoyska, oo in badan hadda gabdhuhu haweenku hayaan oo loo diro. Yaan gabadha xaggaa uun loo jihayn ee inuu wax soo saarkeeda iyo korinta ilmaheeda iyo siday u saamaynayso qoysakanu ay isdhalan rogayso, fiicnaanayso markay wax barato, waa inaynu ogaanaa oo qofka Soomaaliga ahi gartaa oo halkaa aayaha ummadda tan ka sii toosiya.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Madadaalada Ergo ayaad dhegaysanaysaan oo aanu soo gaarnay, balse inta aynan gebangebayn waxaan idinkaga tegayaa dhaanto ay si wada jira ugu luuqaynayaan Cabdiweli Xasan Dhuux iyo Fadxa Nuura.
Inkaad qaabishaa qureesh helayo qiyaasli ibaad qalbiga hanato adaan faraxad qaali ka helay.
Ishaydu ma qaban qofaan la simo, nafuuqatay baan cid kale qabano, ta kale ka qashdhacay qaxdaan arkay.
Kalgacaylkii qarniga una ku qaadayo isha quudha haddaa quruxiga tagtaana heleela jaawigayga qaldaama oo ana ku qandhaba.
Wax kastoo ii qalmaada qortay saartayo, quruxdayda si weyn uga qayb qaadato. Heleele waxaa tahay qofkan qarniyal raadi jiray.
Kalgacaylkii qarniga una ku qaadayo isha quudha haddaa quruxiga tagtaana heleela jaawigayga qaldaama oo ana ku qandhaba.
Wax kastoo ii qalmaada qortay saartayo, quruxdayda si weyn uga qayb qaadato. Heleele waxaa tahay qofkan qarniyal raadi jiray.
Jacaylkaanu qabo runtii qirayo qardhaastii naftee lay qorayo allow hayga qaarin qofkaan helay.
Markaad qososhaan jacaylkan dhade, ubaxya qurux badan qofkaaganu sido, allow qali qoys wadaganagaye.
Jacaylkaanu qabo runtii qirayo qardhaastii naftee lay qorayo allow hayga qaarin qofkaan helay.
Markaad qososhaan jacaylkan dhade, ubaxya qurux badan qofkaaganu sido, allow qali qoys wadaganagaye.
Kalgacaylkii qarniga una ku qaadayo isha quudha haddaa quruxiga tagtaana heleela jaawigayga qaldaama oo ana ku qandhaba.
Wax kastoo ii qalmaada qortay saartayo, quruxdayda si weyn uga qayb qaadato. Heleele waxaa tahay qofkan qarniyal raadi jiray.
Dhegaystayaashayada qaayaha lahow, halkaa waxaa ku eg idaacaddayadii maanta oo aad ka dhegaysanayseen mawjadda gaaban iyo idaacadaha dalka. Hadday ku dhaafto baahinteenna, waxaad dib uga dhagaysan kartaa mareegta aynu ku leenahay internetka ee radioergo.org. Tan iyo ismaqalkeenna dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyaha Ergo ee codka arrimaha bini'aadanimada.